Gudoomiyaha degmada Lughaya ee gobolka Awdal, Saleebaan Cabdi Cabdilaahi Koodaar, ayaa ka warbixiyey waxqabadka degmada Lughaya, wuxuuna sheegay in aan wax cashuura laga qaadin degmada Lughaya, balse ay bilaabi doonaan sanadka soo socda. Gudoomiye Koodaar oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Horta waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka. Waxaa kale oon salaamayaa dhammaan wasiiradayda, meel wasaarad kastaba ha ahaadaan. Iminka muddo 3 bilood ayaa dhamaystiray baan joogaa. Wixii aan qabanay haatan noo qabsoomay waxaa ka mid ah sida guri ay maamulkii hore ka tegay oo qabyo ahaa oo aan dhamaystir ku samaynay, laba kaabadood oo wejiga magaalada laga soo galayo oo magaca degmadu ay ku qoran yihiin oo iyaguna aanu raacinay, SMSka oo dunsanaa oo haatan ay maaragtay hay-adda aan la kaashanay Welfashion oo ay dhammaystirtay. Waxqabadkayo kolley ma yara, annaga oo haddana iska taag daran. Runtii waxa weeyaan taa noogu darani waa taa wax dhaqaala oo aanu weli dhaqaajinay ma ayna jirto. Waxaa noo sababay maadaama ay dadkaygii aanu dhaqaalaha ka qaadaynaba ay abaari hayso oo abaar xun ay maaragtay haatan ay ku habsatay. Waxa weeye ganacsato iyo dad ahaanba waxaa lagu nool yahay dadkaasaa lagu noolaa, waxa weeye oo ay baacmisur ka socday. Wax cashuura oo hadda aan bilownay ma jirto. Iyo xagga gaadiidka oo maaragtay wax gaadiida aanaan lahayn oo bilaa gaadiid aan nahay ayaa noogu wacan. Laakiin waxaan ku rajo weynay sanadkan hadduu Ilaah yidhaha intii tamartayada ah kolley dowladda ayaanu codsiyo badan u geysanay xagga gaadiidka inay naga caawiyaan oo ay wax naga qabtaan. Marka inaan dhaqaajino haddii Ilaahay yidhaahdo ayaanu ku rajo weynay.
Guddoomiye, waxaa jirta iyaduna dhinacii dekeda oo muddaba ay howlo wax ka soo dejin iyo wax ka dhoofin ay ka socotay, customna laga sameeyey dekeda degmada Lughaya. Marka arrintaasina maxaad ka oran lahay?
Waxa weeyaan arrintaa dekeda haddaan kaala hadlo, waxa weeye intii awal ka horeysay waxa weeye dee shidaal yar oo
Sidoo kale Master Koodaar waxa uu ka hadlay nabadgelyada degmada, isaga oo sheegay inay aad u wanaagsan tahay ayna ka shaqeeyaan. Wuxuuna intaasi ku daray in biyuhu gudaha magaalada Lughaya ay ku yar yihiin, islamarkaasina loogana soo qaado Kalowle oo u jirta masaafo 18 kilomitira. Gebagabadii shirkiisan jaraa'id, gudoomiye Saleebaan Koodaar wuxuu ka codsaday bulshaweynta reer Somaliland inay u allabaryaan deegaanka degmada Lughaya oo ay u tukadaan salaada roobdoonta ah, isaga oo sheegay in aanay muddo 4 sano ah aanu wax roobii ka di'in.
Ta labaad, waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin masaajidda in looga duceeyo degmooyinka oo ducadii maaragtay ee masaajidda ay noo akhriyaan oo Ilaahay ay noo baryaan oo roobdoonta noo baryaan. Taasan horta Ilaahay baa maaragtay awoodda iska leh in aan ka baxno abaarahaas maaragtay hoos xun lahaya. Somaliland ayaanu ka codsanaynaa inay masaajidda nooga duceeyaan oo roobdoon noo sameeyaan. Waan ka baxayaa hadalkaygii.
Shirkan jaraa'id ee uu maanta kaga warbixinaya gudoomiye Saleebaan Koodaar degmadiisa Lughaya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay abaaro ba'ani ka jiraan, islamarkaasina ay ku sugan yihiin barakacayaal badani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, S TV, magaalada Boorama.